Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta igu xiran, rag iyo dumarba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, aan kuu sheego, markaad doonayso inaad Qur-aanka Kariimka aad cod ku akhrido, weliba gaar ahaan cod adiga kuu gaara, markaad doonayso inaad Qur-aanka aad ku xifdido, raac wadooyinkan aan ku jeexaya haddii Ilaah idhaahdo, si aad ugu guuleysato. Ha noqonin insaan muqallad ah. Wax weeyaan, markaad doonayso inaad barato maqaamaadka, waxaa kala jira laba arrimood inaan kala qaadno: maqaamaad iyo cilmi tajwiid iyo sawt. Saddexdaas shay inaan saa u kala ogaana, maxaa yeelay maqaamaadka waa naqma ee ka mid ah naqmooyinka heesaha lagu qaado, muusikada wata. Maqaamaadka kuwaasaa la yidhaahdaa. Codna waxa weeyaan waa xanjaradan halkan ka soo baxaysa. Qof waliba cod buu leeyahay. Aniga cod baan leeyahay, adiga cod baad leedahay, hebel cod buu leeyahay, kaa cod, taa cod bay leedahay, kaa cod buu leeyahay. Qof waliba qofka kale codka uu wato cod ka duwan buu qofkan kale uu wataa. Tajwiidkan waan garananayo, waxa weeyaan waa wixii Qur-aanka Kariimka ah makhaarijtiisa iyo yani nudqiga xuruufaha meesha kasoo baxaysay wey. Waxaa muhima marka haddaad doonaysid inaad xifdido Qur-aanka Kariimka ah, afar shay inaad martid waa qasab. Afar shay waa qasab. Kan koowaad, xifd itqaan ah, xifd oo itqaan ah, kow ma tahay. Midda labaad, in aad magaranaysa aad baratid ama aqoon aad u leedahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Midda saddexaad, axkaamu tajwiidka. Midka afraad ugu dambeeya waxa weeyaan oo qofka inuu barta la rabo, maqaamaad ama axkaamu tajwiid iska dhex daaritidba. Axkaamu tajwiidka waa naqaanaa, makhaarij alxuruuf 28-ka weeyaan. Maqaam muxuu yahay marka? Codkan la dejinayo, la hoorinayo, la qaadayo, qaab loo qaadayo, la dheeraynayo, la gaabanayo, wax weeyaan waxbaa ka ratimaya. Ha isku qasin marka tajwiid iyo maqaam, ha isku qasin, lianna maqaamaad asalkoodu waxay kasoo ikhtiraacmeen, ay ka yimaadeen meesha loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo naqamaadka heesaha iyo wax noocaasa. Welibana magacyadan maqaamaadka, Xijaazi, Kurdi iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wax la mid ah, kulli waxay ka yimaadeen waa Farisi, Farisiin weeyaan. Walidalik waxaa muhima markaad rabtid inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, laazim diiradda ha saarin Qur-aanka Kariimka ah, yani cafwan, maqaamaadka diiradda ha saarin. Waxaad diiradda saartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Ma fahmaysaa? Xifdiga Qur-aanka Kariimka ah kabacdin waxa weeyaan wixii kale la halmaala ee soo hoosgelaya oo laazim inaad martay axkaama tajwiidkaad maraysaa. In hal arrin waad iska ilaalinaysaa: taqliid, inaad qof qalidid iska ilaali. Sheekh hebel codkiisii haddaad qalidaysina, kaanahu huwa u keen, sida asaga u akhrina u akhri. Haddaadan u akhriyi karin, iska dhaaf. Taas waa midda. Midda kale, qofka sheekha aad qalidayso laftiisi, rubamaa laga yaabo mararka qaar waa bashare in akhtaa axkaamu tajwiid uu ku dhacayo. Taa lafteed waa inaad iska ilaalisa. Hadduu akhriso u akhriyaan u akhriyaya keliya ma anfacayso, codkiisa keliyaan keenaya ma anfacayso. Waxaa laazima in muraacaat axkaam tajwiid, alwaqf walibtidaa inaad la timaadid. Alwaqfu walibtidaa inaad la timaadid waa qasab, waan waajib. Culummadu waxay tilmaamayaan waajib inuu yahay. Waa alfahmaan malanaya. Marka almuhim taas ogaada, intaasaan idinla wadaagayaa. Ay maqaam walba aad u baahan tahayna, waxaad u baahan tahay axkaam tajwiidka, tafsiirka iyo xifdi alqur'aan kariim inaad haysid. Baaraka Allahu fiikum. Qeybaha soo socda tusaalooyin baa idin siinaya insha Allah. Kiliibka agtaada usan ku baaqi noqonin, asxaabtaada la wadaag, 5 qof, 10 qof, waxaa la wadaagi karta la wadaag. Jazaaka Allahu khayr. Rubama qof inuu ka faa'iideysto. Anuu Ilahay ajar iga siiyo. Asalaamu calaykum.